Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo kulmaya, Farmaajo oo kusii jeeda Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya in gabagabada teeramkiisa xilka madaxweynaha taariikh uu sameeyo, isagoo wada qorshe lala dhici doono haddii Somaliland ay aqbasho. Wasiir taageerada Madaxweyne Farmaajo oo loo diiday darteed isku casilay. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo qaatay doorkii Madaxweyne Farmaajo, magacaabayna guddiga isku keenista madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Safiirkii hore ee Maraykanka oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka, digniin adagna soo saaray. Ururka Shabaab oo daaha ka qaaday xarun ay sheegeen in loogu talagalay cudurka coronavirus. Lix dembi oo loo haysto duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo lasoo bandhigay. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan xogta jar caalami ah oo ka dhalatay afduubkii loo geystay Silvia Romano. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusii jeeda dalka Jabuuti, iyadoo qorshe lagu kulansiinayo isaga iyo Muuse Biixi oo socdo. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in bartamaha toddobaadka soo socda Madaxweyne Farmaajo socdaal uu ku tegaya dalka Jabuuti, halkaasoo la filayo in uu kaga qayb galo kulan saddex geesood ah oo dhex mari doona madaxda Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, kulankan ayaa la filayaa in uu dhaco Talaadada soo socota, iyadoo sidoo kale Jabuuti uu tegi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa socda qabanqaabada kulan saddex geesood ah oo dhexmari doona madaxda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadli doonaa arrimaha gobolka, iyadoo uu socdo qorshe Jabuuti looga qaybgelinayo mashruuca uu waday Abiy Axmed ee isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale wararkaan heleyno ayaa iyana sheegaya in kulankaas looga faa'iideysanayo in Jabuuti lagu martiqaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, si isaga iyo Madaxweyne Farmaajo loo kulansiiyo. Ilawareedyo aan helna ayaa sheegaya in madaxda Itoobiya iyo Jabuuti ay ka qayb qaadan doonaan isu keenidda kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, goobjoogna ay ka noqon doonaan heshiis lagu wado in ay wada saxiixaan, kaasoo ujeedkiisu yahay in Somaliland dib loogu bilaabo mashaariicdii dowladda federaalka ka hakisay. Sidoo kale waxaa jira qorshe horey ay ugu heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ku aadan in tabashooyinka dhammaan Somaliland ay qabaan la xaliyo, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu ballanqaaday wax kasta oo ay Somaliland kula midoobayso Soomaaliya inteeda kale in uu samayn doono. Dhacdooyinkan socda ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxda saddexdan dal ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ay xaalado kala duwan ee gudaha dalalkooda wajahayaan, gaar ahaan Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guur siyaasadeed, iyadoo Madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa gabaabsi uu yahay. Balse xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu doonayaa in uu kaga tago taariikh gaar ah oo weliba shacabka Soomaaliyeed lama filaan ku noqon doonta. Geesta kalena, guddoomiyaha Aqalka Sare waxa uu qaatay doorkii madaxweynaha, waxa uu magacaabay guddiga isku keenista madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu magacaabay guddiga isu keenista madaxda labada heer dowladeed ee federaal iyo dowlad goboleed, kadib war-saxaafadeed uu soo saaray xalay. Magacaabidda guddigan ayaa daba socota baaqii guddoomiyaha Cabdi Xaashi uu soo saaray maalmo ka hor ee ahaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo wadatashi ah. Guddigu uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ka kooban 9 senatar, iyadoo uu ku jiro guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha ku jira guddigan Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Senatar Cabdirasaaq Jurille, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Senatar Xuseen Sheekh Maxamed, Senatar Cismaan Dufle, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Senatar Muxudiin Sheekh Cali Jaamac.
Sidoo kale guddigan ayaa ka shaqayn doona isu keenista madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo diyaarin doona shir looga areensanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka 2020-2021, si loo helo hab iyo hanaan raalli laga wada yahay oo doorasho lagu galo. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa ka dhigan in uu qaatay doorkii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo aysan u suurtagelin inuu isku keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana jiray laba jeer oo sanad ka hor uu shirar ugu baaqay, islamarkaana ay qaadaceen madaxda maamul goboleedyada. Waa hagaag saaxiibayaal, janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan. Waxaana markaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, wasiir ayaa taageerada dowladda federaalka awgeed isku casilay. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Geele Isaaq Warsame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyn, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay Hirshabelle. Geele Isaaq ayaana sheegay in sababta uu isku casilay ee qayb ka tahay cadaadiska maamulka Hirshabelle ku hayo shacabka ku nool magaalada Beledweyn, oo uu sheegay in laga hor istaagay banaanbax uu qayb ka ahaa oo lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare xilli la joogo gabagabo muddo xileedkiisa uu kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena is hor istaag uu ku sameeyey in bulshada taageerto madaxda qaranka. Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaana sheegay in booliiska magaalada Beledweyne xabsiga dhigeen mas-uul hore iyo sidoo kale wariye duubaya banaanbax ka socday magaalada Beledweyne. Waxa uuna dowladda ugu baaqay in ilgaara ay ku haysto wax ka socda Beledweyne. Maamulka Hirshabelle oo ka mid ah maamulada dowladda sida weyn ugu dhowaa ayaa weji cusub la soo baxay, waxaana madaxweyne Waare uu amray in magaalada Beledweyne lagu qaban karin banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo. Sababta rasmiga ee ka dambeysa arrinkaas ilaa iyo haatan lama oga, hase yeeshee waxaa gabagaba ah xilka mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle, waxayna warar hoose ay tilmaamayaan in Waaro uu danaynayo in mar kale lagu taageero inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimada maamulka Hirshabelle. Geesta kalena, safiirkii hore ee Maraykanka ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, digniin adag ayuuna diray. Safiirkii hore ee Maraykanka Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay xasilooni daro ka abuurtay dalka. Stephen ayaa ka jawaabay qoraalkii safaaradda Maraykanka ee madaxweyne Farmaajo uga codsatay inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada, ayaana barta bulshada uu ku leeyahay ku qoray in guuldarada keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay sida ay ula dhaqanto maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in intii ay dalka ku maamuli lahayd si wada shaqeyn ah, ay taa bedelkeeda dowladda waxyeeleysay oo dhinac kasta ee iska indhatirtay maamul goboleedyada. Hanaanka aragtida gaaban ee fashilka ah wuxuu xasilooni dari ku keenay inta badan dalka, wuxuuna kasii daray xiisadii caalamiga ahaa, isagoo oo wiiqay dadaalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab, ayuuna yiri shakhsigaasi. Safiirkan hore ayaana ka digay in haddii dowladda aysan la shaqayn dowlad goboleedyada ay weyn karto taageerida beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay, buu yiri, inay la shaqeyso dowladaha xubnaha ka ah federaalka, iyadoo uga faa'iideysanaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddii kale waxaa halis ku jirta, buu yiri, in lagala laabto taageerida beesha caalamka iyo qurba joogta, ayuuna hadalkiisa ku yiri. Hadalka safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ayaana ku darsamaya cadaadis weyn oo toddobaadkan ku kordhay dowladda federaalka, iyadoo dowladda Maraykanka ee si shacsan dowladda ula hadashay kadib markii, sida la sheegay, lagala quustay in si hoose wax looga dhaadhiciyo. Dowladda Maraykanka ayaana war-saxaafadeed cusub ay kasoo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in si deg deg ah ay u abaabulsho kulan ee la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa saldhig u ah mabdaca wada hadalka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Qodobka 51aad iyo 30aad ayaana dhigaya in madaxweynayaasha ee ugu yaraan hal mar kulmaan sanadkiiba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Danjiraan hore uga socday Maraykanka ayaana Juun 2016kii noqday safiirkii ugu horeeyay Maraykanka ee Soomaaliya loo soo diro muddo ka badan 25 sano, wuxuuna xilkaasi iska casilay bishii Setembar sanadkii 2017kii. Aad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Al-Shabaabna waxa ay daahrogeen xarun ay sheegtay in loogu talagalay coronavirus. Kooxda Al-Shabaab ayaa daah ka rogtay xarun go'doomin iyo sidoo kale daryeel ah oo loogu talagalay dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus, taas oo ah astaan muujinaysa in kooxdan ay si dhab ah u qaadanayso cudurkan. Al-Shabaab ayaa Jimcihii ku dhawaaqday xaruntan Oo ay ku jirto qayb lasoo wici karo 24-ka saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib oo ay kooxdan haysato. Waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka inay yimaadaan xaruntan caafimaad, kana fogaadaan inay cudurkan qaasiyaan muslimiinta kale. Waxaa sidaas yiri Sheekh Maxamed Baali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxdan, islamarkaasna xubin ka ah guddiga COVID-19 ee kooxda Al-Shabaab, oo hadalkiisa laga sii daayay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Xaruntan oo wacay wariye ayaa waxaa ka jawaabay nin sheegay in ay dadka oo dhan u furan tahay, wuxuuna diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda xarunta ay joogaan dad qaba cudurka coronavirus. Xaruntan ayaana laga sameeyey dhismo horey u adeegsan jirtay hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF. Muddo bilo ah saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka degayay in goobaha ay maamulaan Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis ugu jiraan in cudurkan uu ku faafo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas ah oo laga diiwaangeliya deegaanada ee maamulaan Al-Shabaab, kuwaasi oo aysan gaari karin shaqaalaha caafimaadka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 2500 oo kiis oo la xiriira cudurka coronavirus. Hase yeeshee, bilowgii cudurkan ayaa Al-Shabaab siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Mar waxa ay ku tilmaameen in cudurkan uu yahay musiibo Allah uu soo diray gaalada oo keliya, halka marka kalena ay ka dhawaajiyeen in cudurkan ay dalka soo geliyeen dalal shisheeye oo fariisin ku leh xarunta Xalane. Lix dembi oo loo haysto duuliye Fu'aad Yuusuf Calina waa lasoo bandhigay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ee soo saarta ku faahfaahisay dembiyada loo haysto loona xiray duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Xariga duuliyahan ayaana si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu beeniyey warar siyaasiyiinta mucaaradka iyo warbaahinta ka tabiyeen xariga duuliye Fu'aad Yuusuf, waxa ayna dowladda kuwa xaqiiqda ka fog ku tilmaamtay wararka warbaahinta baahiyeen. Maalmo badan waxaa la faafiyey sheekooyin salka ku haya mucaaradka oo ku saabsan eedeemo aan run ahayn iyo sidoo kale ku tiri kuteen aan xaqiiqda ku dhisnayn oo ku saabsan xariga Fu'aad Yuusuf Cali oo la dhigay xabsiga Gaboode Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ayna gaashaanka ku dhufanaysaa baalyiri wararka la isla dhexmarayo oo ay daabaceen warbaahinta ay ka mid yihiin kuwa dibadda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaana soo bandhigtay lix dembi oo loo haysto duuliyaan xabsiga ku jira, waxaana dembiyada loo haysto ku jira kuwa culus oo ay ka mid yihiin inuu doonayay inuu afduubto diyaarad military. Haddaba qodobadan lixda ah ee soo bandhigtay dowladda Jabuuti ayaa waxa ugu horeeya: kow, inuu isku dayay inuu diyaarad xado; labo, inuu diyaaradaasi burburiyey; saddex, inuu xiriir joogtaa la lahaa awood ajaanib ah oo wadan lagu magacaabo Eritrea ah; afar, inuu shaaciyey fariin khalalaasa abuureysa; shan, inuu khatar geliyo difaacidda qaranka oo militariga ku booriyey in ay amaradiisa sameeyaan; lix, inuu si shaacbaxsan meel ka dhac ugu sameeyey militariga dalka Jabuuti. Qareenka uu doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali ayaana sheegay in aada loo dhibaateeyey Fu'aad looguna tuntay xuquuqdiisa, waxa uuna meesha ka saaray dembiyada dowladda ku eedeysa ninkan uu difaacayo. Muuqaal uu xabsiga dhexdiisa kasoo duubay duuliye Fu'aad Yuusuf ayaana ku baahay baraha bulshada, waxaana xarigan ka dhashay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale si kulul loo cambaareeyay xarigan dowladda u geysatay Fu'aad. Ugu dambeyntiin waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan xoogta jar caalamiya oo ka dhalatay afduubkii loo geystay Silvia Romano. Silvia Romano oo November 20-keeda 2018-kii laga qafaashay dalka Kenya, balse 18 bilood kadib laga sii daayay Soomaaliya, ayaa afduubkeeda dhaliyey muruga iyo sidoo kale walwal ka soko wada shaqeynta fududeyn karta iskaashi caalamiya. Sida haatan soo ifbaxday, sirdoonka Talyaaniga ayaana weydiistay Imaaraadka inay gacan ka siiyaan baadigoobka Silvia Romano, xilli Roma ee diblomaasiyad dabacsan kula dhaqmaysa Libiya heshiiskii xakameynta socdaalka ee 2017-kii oo dhacayay 2-dii bisha lixaad 2020-ka. Haddaba aanu isweydiinay, muxuu Talyaaniga ula xiriiray Imaaraadka Carabta? Waa maxase xiriirka ka dhexeyn kara Abu Dhabi iyo sidoo kale xagjiriinta? Wax badan kama ogi kiiskan, mana sahlana in kutrakuteen lagu saleeyo shirqoolada sirdoonka caalamka, balse xeelada Abu Dhabi ee soo bandhigtay waxa ay kasoo ifbaxday in Imaaraadku si uun ugu dhuundhuleelo Al-Shabaab. Sida uu qoray wargees ka soo baxa dalka Talyaaniga, Abu Dhabi waxa ay Rooma ku tiri: "Waanu idin caawinaynaa, waana raadin karnaa gabadha, waanu heli karnaa, balse shardigu waxa uu yahay in idinkuna aad bedelataan xulufeysigiina Libiya, joojiya taakuleenta dowladda Al-Saraj, taa bedelkeedana nala taageera Janan Khaliifa Xaftar."
Tan iyo 2014-kii Libiya waxay u qaybsaneyd bariga oo ah dhul uu gacanta ku hayo Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale galbeedka oo ay ka taliso dowladii lagu soo dhisay heshiiskii Qaramada Midoobay. 10 sannadood ka hor markii uu reer galbeedka iskaga tageen Libiya, waxaa faraha la galay Imaaraadka, Masar, Faransiiska iyo Ruushka oo taageeraya jananka iyo sidoo kale Turkiga oo taageeraya dowladda Faysal al Sarraj. Si kastaba ahaatee, Talyaaniga waxa uu maxiin biday Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Roma waxa ay Dooxa u bandhigtay baadigoobka gabadhan, taas oo ka dhalatay xiriirka sii kordhaya ee difaaca iyo dhaqaale ee labada dal. Halkaas ayuuna ka dhashay qorshaha Roma, Ankara, Dubay, Muqdisho, ayaana lagu yiri warbixintan. Janawari 13-keeda 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa safar aan hore loo qorsheynin ku tegay Ankara, halkaasi uu ka helay xogta Silvia Romano. Walwalku waxa uu ahaa in la hubiyo inay Silvia nooshahay si dadweynaha Talyaaniga loo siiyo war wanaagsan xilli ay la jahwareersan yihiin COVID-19. Howlgalkan waxaa loo xil saaray dhinaca Talyaaniga janan oo ka tirsan hay-adda wardoonka iyo sidoo kale amniga dibadda ee dalka Talyaaniga, iyadoo uu la kaashanayo sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ee NISA. Deertii 2019-kii wixii ka dambeeyey, Rooma si lama filaan ayay u bedeshay siyaasadeedii gobolka. Kow, waxa ay xiriir laba geesood ah la yeelatay Ankara xilli Turkiga ay dhibaato ka haysatay xiriirka reer galbeedka, iyo sidoo kale labo, waxa ay ka baaqsatay shirkii Qaahira ee lagu saxiixi lahaa heshiiska dhuumaha gaaska badda Mediterraneanka ee Talyaanigu qaybta ka ah, balse ay ku bahoobeen Qubrus, Griiga, Egypt iyo Israel iyo Jordan, iyadoo laga qadiyay Turkiga. Isbedelkaasi waxa uu dabcan fashiliyey ololihii Imaaraadka ee lidiga ku ahaa Turkiga, ujeedkiisuna ay ahayd in laga hor istaago inuu saameyn ku yeesho waqooyiga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu dib u soo celiyey rajadii mashruuca dhuumaha shidaalka Ruushka iyo Turkiga. Intaasi waxaa dheer in Talyaanigu uu cunaqabateynta hubka Libiya ee ilaalinta badda uu ku daray kan xuduudda dhulka Masar iyo Libiya. Afduubkii gabadhan waxa uu fooda la galay jar caalami ah. Disembar 28-keedii 2019-kii waxaa lagu xasuuqay isgooska Ex Control Afgooye Soomaali u badnaa arday jaamacadeed iyo sidoo kale laba injineer oo Turkiyaan ah oo ka howlgalaya dhismaha jidka Afgooye. Al-Shabaab waxay ku dhici waayeen in ay sheegtaan mas-uuliyadda xasuuqan muddo 2 maalmood ah. NISA waxa ay farta ku fiiqda dal shisheeye, balse warbaahinta Turkiga ayaa soo bandhigtay in dowladda Imaaraadku ay ku lug lahayd. Disembar 23-keedii 2019-ka ayaa madaxa howlaha gaarka ah ee booliska Turkiga Muqdisho ku yimid safar aan horey loo qorsheynin, sida ay warbaahintu sheegtay. Mas-uulkan waxa uu la kulmay saraakiil Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaystay tababarada booliska Turkiga. Janawari 23-keeda 2020-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga loo xog waramay, kadibna uu fasaxay dhammaystirka howlgalka badbaadinta Silvia Romano. Gabadhu waxay u afduubneed muddo dhan 18 bilood. Si Soomaaliya loo geeyo waxay qaadatay 4 toddobaad oo hadba meel cusub loo rarayay, iyadoona inta badan lala soconayay. Sida sirdoonka ay leeyihiin, nimanka afduubay Silvia Romano waxay ahaayeen xagjir lala xiriir Al-Shabaab oo ay ugu dambeyntii ay ku wareejiyeen. Waxaa soo baxday in afduubayaasha la siiyey lacag madax furashaa. Sirdoonka Kenya oo caano qubatay oo ay daba qaban waayeen ka daba oonaya ayaa adeegsanaya wargeysyada dalkooda, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in ay gacan Dahsoon kula shaqeynayso kooxda Al-Shabaab. May 9-keeda 2020-ka ayaa gabadhan laga sii daayay agagaarka magaalada Afgooye, iyadoo sirdoonku uu u dhiibay mas-uuliyiinta safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Sii deynta gabadhan waxaa suurageliyey iskaashi shaqo, waxayna Soomaaliya ku kasbatay guusha howlgalkaasi magac iyo saaxiib lumay. Dowladda Talyaaniga in muddo ah Rooma iyo sidoo kale dalalka kale oo reer galbeedka ah waxay iska indhitirayeen la dagaalanka xagjiriinta. Maanta waxaa muuqata in Talyaanigu uu ku soo biiro ololaha la dagaalanka xagjirta, iyadoo rajadu tahay inay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska hay-adaha amniga iyo waxbarashada dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.